Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidan beeleed gadoodsan oo ku hanjabay in doorasho aanay ka dhici karin magaalada Gaalkacyo oo ah deegaan doorashada labaad ee Galmudug. Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka fakerayo sida laga yeeli doono xaaladda deegaan doorashada Garbahaarey, iyadoo dhowaan la filayo in macluumaad ay usoo gudbiyaan guddigii uu u xil saaray qiimaynta xaaladda gobolka Gedo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo kulan la qaatay safiirka cusub ee dowladda Maraykanka ee Soomaaliya. Haddaba maxay ku wada hadleen Madaxweyne Shariif iyo Ambasador Larry Andre? Xildhibaano maanta lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo oo xildhibaano horaan kursigoodii ugu fadhiyeyna maanta daaqadda laga tuuray. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan tirada dadka ku barakacay dagaalka ka socda Ukraine oo kor u dhaafay 1 milyan, iyada oo dhinaca kalena Ruushka musiibo uu kala kulmay duulaanka Ukraine. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownay daawadayaal, muddo 1 sano iyo 5 bilood kadib, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu furay dood cusub oo ku saabsan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo ah Garbahaarey, xilli uusan ra-iisul wasaaraha wax tala ah hore ugu yeelanin deegaan doorashooyinkii kale oo xasaraduhu ay ka taagnaayeen. Rooble ayaa loo magacaabay maalin un kadib markii la saxiixay heshiiska ay Garbahaarey ku heshay 16-ka kursi xilka ra-iisul wasaarenimo, wuxuuna markhaati ka ahaa caqabado ku yimid qaar deegaan doorashooyinka labaad ee dowlad goboleedyada sida Boosaaso iyo Beledweyne. Isaga iyo xukuumaddiisa wax tala ah kuma aysan darsanin sidii labadaasi xiisadba loo xallin lahaa oo doorasho ay uga dhici lahayd Beledweyne iyo Boosaaso, balse hadda sida muuqato wuxuu toos ugu bareeray Garbahaarey in doorashadeeda laga soo tala bixiyo. Marar badan ayaa laisku mari waayey qorshaha Deni iyo Axmed Madoobe ee hal deegaan doorasho. Rooble waxa uu ka mid ahaa xubnihii diidanaa in wax laga bedelo heshiiskii 17-ka Sebteembar, balse sanad iyo 5 bilood kadib ra-iisul wasaaraha wuxuu magacaabay guddi shaki gelinayo ku dhaqanka heshiiska 17-ka Sebteembar. Guddiga uu Rooble magacaabay waxaa madax u ah Abuukaate Cumar Dhegey oo xafiiskiisa ka tirsan. Soo jeedin ka timid hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa 25-ka bishii lasoo dhaafay tuhun lagu geliyey in magaalada Garbahaarey lagu qaban karo doorashada 16-ka kursi ee taallo, kuwaasi oo la asteeyey 17-kii Sebteembar ee 2020-kii. Magaalada Baraawe oo Al-Shabaab ay dhinacyada ka fadhiyaan, mararka qaarna ay duqeeyaan, ayaa doorasho lagu qabtay. Sidaasi darteed guddigan waa uu ku adag tahay in ay keenaan mowduuc amni darro ku saabsan. Marka uu Axmed Madoobe saxiixay heshiiskan 17-kii Sebteembar, xaalka gobolka Gedo siyaasad ahaan sida uu hadda yahay ayuu ahaa. Jubbaland iyo dowladda federaalka midna ma qaadanin tallaabo lagu bedelayo jawiga siyaasiga ah ee deegaan doorashada labaad Jubbaland, laakiin waxaa la rumaysan yahay in Axmed Madoobe hadda fursad uu uga dhex jeedo xiisadda weli ka dhex taagan Rooble iyo Farmaajo, iyada oo ra-iisul wasaaraha iyo Farmaajo haddii arrintaasi ay ka heshiiyaanna Axmed Madoobe meel cidlo uu soo istaagayo. Farmaajo iyo Rooble meel adag ayay hadda kala taagan yihiin. Rooblena waxa uu dhowaan la kulmay ugaaska iyo waxgaradka reer Gedo, waxaana ay ka wada hadleen kuraasta taallo Garbahaarey. Ilo kulankaasi nooga warbixiyana waxay sheegeen in Rooble uu odayaasha u ballan qaaday 16-kaasi kursi in laga soo celin doono Garbahaarey. Ballanta odayaasha kasakow, inuu soo celin ku dhawaaqo waxay ka dhigan tahay inuu toos u jebiyey heshiiskii 17-ka Sebteembar, kaasi oo si toosa beesha caalamka ay u diiday in wax laga bedelo.
Marka la eego sida uu Ra-iisul Wasaare Rooble u wajahay abaartii gobolka Gedo iyo ballantii uu ka qaaday odayaasha reer Gedo, waxay dadka qaarkiis qabaan in uu kala sooci doono dagaalka isaga iyo Farmaajo ka dhexeeyo iyo matalaadda uu deegaankaasi leeyahay. Inta badan dadka reer Gedo ee siyaasadda ku dhex jiro ayaa diidmo kala hor yimid guddiga uu Rooble magacaabay, waxayna ku tilmaameen dariiq uu Rooble ku qancinayo Axmed Madoobe. Sidoo kale, saaxiibka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab oo kursiga dhankaasi uu ka jiro ayaa ka mid a dadka lagu eedeynayo inay Ra-iisul Wasaare Rooble ku qalqalgelinayaan inuu qabto go'aan uu Gedo kaga xayuubinayo matalaadda doorashada, kaasi oo aan la ogeyn waxa ka dhalan karo. Kiiskan waa imtixaan siyaasi ah oo horyaallo Ra-iisul Wasaare Rooble. Dadka Gedo ayaana waxay eegayaan in uu Rooble dagaalka Farmaajo u yeelo weji cusub, amaba in uu kala sooco Farmaajo iyo weliba dalabka dadka deegaanka Gedo. Haddii dhinac kale laga eego, waxaa Gedo isku hayaa Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Kol hore waxaa la xasuustaa in heshiis siyaasi ah oo awood qaybsi lagu xalliyey loolankii kuraasta ee u dhexeeyey Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi. Dadka qaarna waxay soo jeedinayaan in iyada oo aan deegaan doorashada labaad la tirtirin laga fikiri karo heshiis siyaasi ah oo Axmed Madoobe kuraasta uu ku dheggan yahay qaar loogu soo saari karo, maadaama waxa sanadkan dalka ka jiraba aysan tartan doorasho ahayn oo xulasho un lagu tilmaami karo. Inkastoo Ra-iisul Wasaare Rooble loo arko inuu yahay weli nin sariig leh, haddana waxaa la aaminsan yahay inay ku hareeraysan yihiin koox aan waxba xeerinaynin oo aan qiimo ugu fadhinin taariikhda uu reebi doono hab xukunka Ra-iisul Wasaare Rooble. Dhinaca magaalada Gaalkacyana, ciidan beeleed ku sugan Gaalkacyo oo ka gadoodsan in doorasho laga reebo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Daahir Indhaqarshe ayaa ku hanjabeen in magaalada Gaalkacyo aysan ka dhici doonin doorasho aan xor iyo xalaal ahayn. Ciidankan ayaa sheegay inay la wareegi doonaan goobta doorashada lagu qabanayo haddii uusan madaxweynaha Galmudug ka laabanin go'aanka uu kursiga beeshooda kaga dhigay qoondo dumar oo laga reebayo Indhaqarshe. Ciidankan oo isku urursanayo duleedka Gaalkacyo ayaa ku doodaya in la dulmiyey Indhaqarshe xilli ay beeshiisa siisay kursiga, hase yeeshee uu Qoorqoor kursigaasi ka dhigay qoondo dumar si cadaadiska beesha caalamka uu isaga yareeyo. Qoorqoor oo doonayo in xal laga gaaro doorashada Gaalkacyo ayaa waxaa dhanka kale cabsi xooggan ay soo food saartay shacabka ku nool Gaalkacyo kadib warka ka soo yeeray ciidan beeleedka oo sheegay in ay dagaal ka ridi doonaan magaalada haddii Indhaqarshe doorashada laga reebo. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, oo dhowaan shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in loo diiday u tartamidda kursiga tiriskiisa uu yahay Hoob 020 oo laga dhigay qoonda haween. Indhaqarshe ayaa ku eedeeyey maamulka Galmudug ee uu hogaaminayo Qoorqoor inay hor istaageen rabitaanka beeshiisa oo kursigaasi ay ku sharaftay, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa dalbaday in arrintan ay soo farageliyaan ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashooyinka, islamarkaasina la hakiyo doorashada kursiga uu u tartamayo oo tiriskiisa uu yahay Hoob 020 inta xal rasmi a laga gaarayo muranka hareeyey kursigaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan la qaatay safiirka cusub ee dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Larry Andre. Kulanka oo ka dhacay xarunta safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda dalka, dhammaystirka iyo dardargelinta doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa kulankan diiradda lagu saaray caqabadaha hortaagan doorashooyinka iyo arrimaha amniga xilli Soomaaliya ay ku daahday xaaladda kala guurka. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa ugu dambayntii uu uga mahad celiyey safiirka taageerada dowladda Maraykanka ay ku bixinayso dhismaha nabadda iyo geedu socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Kulankan ayaa imanayaa xilli ay dalka ka sii socoto doorashada Golaha Shacabka oo dhowaan muddo kordhin ay u sameeyeen Golaha Wadatashiga Qaranka.
Si loo soo gebagabeeyo doorashada 15-ka bishan aanu ku guda jirno. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka sida weyn isha ugu hayo doorashooyinka Soomaaliya, isagoo dhowr jeerna ku goodiyey tallaabooyin ka dhan ah madaxda Soomaalida. Dhowaanna waxay qaadeen tallaabo go'aan daba socdo arrintaasi oo ka dhan ah qaar ka mid ah madaxda iyo siyaasiyiinta. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed. Kuraastaasi ayaa waxaa kusoo kala baxay Aadan Maxamed Cali, waxa uu ku guulaystay kursiga tiriskiisa uu yahay 253, xilli Cabdulaahi Maxamed Cali uu ku guulaystay kursiga tiriskiisa uu yahay Hoob 178. Axmed Sheekh Maxamed oo Mashruuc loo yaqaano waxa uu ku guulaystay kursiga nambarkiisa uu yahay 050. Jaamac Taqal Cabaas ayaa isna ku guulaystay kursiga tiriskiisa uu yahay 230. Mukhtaar Maxamed Guuleed ayaa ku guulaystay kursiga tiriskiisa uu yahay 183, iyadoo kursiga ugu dambeeyey doorashadiisa lagu qabtay magaalada Baydhabo uu ku guulaystay Ismaaciil Iidow Maxamed, kaasi oo nambarkiisa uu ahaa 275. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadejinta doorashooyinka Golaha Shacabka oo lagu wado in lasoo gebagabeeyo ka hor 15-ka bishan aanu ku guda jirno. Ugu dambayntiina, daawadayaal, iyadoo Ruushka uu sii wado duqaymaha ay ku hayaan magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee Kharkiv, islamarkaasina ay go'doomiyeen laba dekadood oo istaraatiiji ah, ayaa Qaramada Midoobay waxaa maanta ay sheegtay in in ka badan 1 milyan oo qof ay ka qaxeen waddanka Ukraine kadib duulaankii Ruushka. Tirada guud ee hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ay sii daysay wakaaladda wararka ee AP ayaa tilmaamaysaa in in ka badan 2% dadka Ukraine lagu qasbay inay dalka ka baxaan wax ka yar toddobaad. Qaramada Midoobay ayaa barakaca Ukraine ku tilmaamtay qaxootigii ugu dhaqsaha badnaa qarniga. Daadgurayn xowli ah ayaa ka socota magaalada Kharkiv, halkaasi oo dadka degan ay quus ka taagan yihiin inay ka baxsadaan madaafiicda kusoo dhacayso iyo duqaymaha buux dhaafiyey saldhigga tareenada ee magaalada. Habeennimadii xalayto, wariyaasha AP ee magaalada caasimadda ee Kiev ayaa maqlayay ugu yaraan hal qarax. Ilaa haddana ma caddo bartilmaameedyada qaraxaasi. Bayaan ka soo baxay taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaana looga hadlin weerarada cusub, iyagoo sheegay oo keliya in ciidamada Ruushka ay isku urursanayaan ayna isku diyaarinayaan in ay gaaraan duleedka waqooyi ee magaalada Kiev. Dhanka kale, Ruushka ayaa waxaa lasoo sheegayaa in jug culus ay kala kulmeen ciidamadiisa duulaanka ay ku qaadeen Ukraine. Duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa si lama filaana waxa uu u hareeyey khaladaad istaraatiiji ah, kuwo xeeladeed, shidaal iyo cunno yari, gawaari dagaal oo lagala cararay, diyaarado lasoo riday iyo dhimashada askar badan, waxaana sidaasi shaaciyey khuburo Maraykana. Hase ahaatee, guuldarooyinka Ruushka ee maalmaha hore ee dagaalka, oo ay ku jirto in ay yareystaan sida ay Yukrainiyaaniyiinta uga go'an tahay inay dagaalamaan, ayaa hogaamin kartaa in Moscow ay go'aansato in ay ooda ka qaado dhammaan awoodaheeda, ayna sidani oo kale ayna si aan kala sooc lahayn u burburiso qaybo badan oo ka mida Ukraine, sida ay khuburada Maraykanka tilmaameen. Khuburada Maraykanka ee derso militariga Ruushka ayaa sheegay in ay aad ula yaabeen maamul xumada Ruushka ee arrinta duulaanka ku saabsan, oo ay ku lumiyeen boqolaal gawaarida dagaalka ah iyo Yukraaniyiinta ay ka hortageen ciidamada cirka ee Kremlinka ay maamulaan hawada. Khuburada wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka iyo kuwa qaybaha gaarka ayaana filayey in ciidamada madaxweyne Vladimir Putin ay si deg dega u burburiyaan awoodda Ukraine wax isaga caabin karto, ay waxyeelayn karaan talisyada 200,000 ee askari ee Ukraine, ayna burburiyaan habka difaaca gantaalada. Hase yeeshee, arrimahaasi oo dhan ma aysan dhicin 6dii maalmood ee ugu horreeyey dagaalka. Inkasta oo aan la ogeyn tirada rasmiga ah, haddana askarta Ruushka ee la dilay, la dhaawacay ama la qabtay ayaa u muuqataa mid aad uga badan intii la filayey. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale.
Waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.